Mushaahidkaygii Jaamac Xuseen Tarin, adeerkay buu maanta ku aqalgalmaysa.
Waxaan idiin sheegayaa inaan musharax ahay u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Iminkaas ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba alxamdulilahdii baa ku yaraatay, wax kastana dhanxiir baa dhex gala.
Magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag ee Somaliland mudaharaadyo saaka ka bilowday ayaa isku bedelay rabshado xooggan, taasoo ugu dambeyn ciidamada bileyska ay adeegsadeen xabadaha noolnool, waxaana la sheegayaa in dad shacaba ay waxyeello ka soo gaadhay. Maxaabiistii laga soo aruuriyey magaalooyinka Burco, Cerigaabo iyo Hargeysa ee Madaxweyne Biixi uu ku aruuriyey xabsiga dhexe ee Hargeysa ayaa la sheegayaa inay cuntada ka soomeen, qaybo ka midana macluul ay soo wajahday. Muuse Biixi oo hadda warbaahinta oga yeedhay xarunta madaxtooyada Somaliland muxuu u sheegi doonaa, muxuuse kala hadli doonaa? Waa maxayse qorshaha madaxtooyada Somaliland xilli la isku mari la'yahay nidaamka doorashooyinka Somaliland? Xaggayse ku dambeeyeen guddidii isku howlay inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Cabdikariin Axmed Mooge oo afka furtay isagoo sheegay in shacabka Somaliland aysan ku xamdinin shaqooyinka ay qabtaan, dhinaca kalena wax kastoo dowladda hoose Hargeysa ay qabatay ay aaminsan yihiin in laga keenay hay-adaha wadamada reer galbeed. Abwaankii hore haddana u xuubsiibtay siyaasiga kana tirsan golaha wakiilada Somaliland Xasan Dhuxul Laab Saalax oo sheegay inuu u taagan yahay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeena galabnimo. Taariikhdu waa 24-tii bisha sideedaad sanada 2022-da. Hadday tahay markii koobaad eedna soo booqatahay, ilaaweyn inaad subscribe garaysan, dhinaca kalena aad la wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa saaka iskugu soo baxay mudaharaad xooggan oo ay uga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale muwaadin la sheegay in shalay ciidamada bileyska Somaliland ay ku toogteen deegaanka Ceryaamo oo ka tirsan koonfurta magaalada Ceerigaabo. Mudaharaadayaasha oo markii hore si nabadgelyaha iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaaladaasi ayay ciidamada bileyska Somaliland ku hurgufeen xabadaha noolnool, waxaana la sheegay in ay ku waxyeeloobeen in ka badan laba qof oo shacaba, halka sidoo kale aan lahaynin tiro ka mid a dhallinyaradii magaalada ee halkaasi ku mudaharaadaysay, iyadoo la sheegay in ciidamada bileyska ay xabsiga u taxaabeen. Waxaana inta badan maanta xidhan ganacsiga iyo meheradaha waaweyn ee magaalada Cerigaabo. Khasaare ayaana la sheegayaa inuu soo gaadhay dadka ganacsatada ee ku nool magaaladaas. Ciidamada bileyska iyo shacabka gadoodsan ayaa ilaa iyo hadda isku dhex caydhsanaya gudaha magaalada, iyagoon isku reebanin wax taag iyo tabara. Dhanka kalena shacabka ayaa tabar bidahaya dhagax tuurka iyo sidoo kale taayirada la gubo. Ciidamada bileyska Somaliland ee magaaladaasi ayaana la sheegayaa inaysan wax naxariisa u gelin shacabka ka mudaharaadsan qofka muwaadinka ee shalay lagu dilay koonfurta magaalada Cerigaabo. Maalmihii u dambeeyeyba Somaliland waxaa ka taagnaa mudaharaadyo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasoo ugu dambeyntiina sababay in dad badan xabsiga loo taxaabo, halka shan qof ay ku dhinteen, in ka badan 100 qof oo iskugu jira shacab iyo ciidanna ay ku waxyeeloobeen. Inkastoo xukuumadda Madaxweyne Biixi arrintaasi ayna ka garaabin, guddiyo loo xilsaaray inay baadhitaan kusoo sameeyaanna aysan ilaa iyo hadda wax xaqiiqa ka keenin, halka wasiirka isgaadhsiinta Somaliland oo warbaahinta maalin dhoweyd la hadlayna uu sheegay in xabadihii halkaasi ka dhacay iyo dadkii ku dhintay aysan adeegsanin ciidanka bileyska Somaliland, isagoo eedda dusha ka saaray xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo maamulka gobolka Sanaagba ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin mudaharaadyada halkaasi ka dhacay saaka, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale qofka muwaadinka ah ee shalay lagu dilay koonfurta magaalada Cerigaabo. Isku soo duuduubo, xaaladda magaaladaasi ayaa aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in mudaharaadyadani ay saameeyaan qaybaha kale ee Somaliland. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa sheegahaya in mudaharaadayaashii laga soo xidhay magaalooyinka Burco, Cerigaabo iyo Hargeysa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku aruuriyey ay ka soomeen cuntadii, halka qaybo ka mid a maxaabiistaasi la sheegay inay soo wajahday macluul aad u xooggan, xaaladooda caafimaadna ay halis ku jirto. Xoghayaha xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ku sugan yihiin xaalad aad u qallafsan dibadbaxayaashii maalmihii u dambeeyey rabshadihii ka dhacay Somaliland loo soo xidhxidhay. Wuxuu tilmaamay in dadkaasi ilaa iyo hadda aan la soo taagin wax maxkamada, isla markaana ay u xidhan yihiin sifo sharci darro ah. Waxa uu intaasi ku daray in maxaabiis laga soo arooriyey degmada Biki ay xidhan yihiin ilaa iyo bishii 10aad, ilaa iyo haddana wax maxkamada aan la soo taagin, isagoo dhinaca kala tibaaxay in maxaabiistaasi qaybo ka mid ay soo wajahday xaalad caafimaad oo aad u xun, balse xukuumadda Somaliland oo ay gaadhsiiyeen dhambaallo kala duwan oo ku saabsanaa in maxaabiistaasi isha naxariista loo fiiriyo aysan wax go'aana ka qaadanin, dhinaca kalena ay bataatanba ka gaabsatay in dadkaasi ay wax gaadhsiiso. Xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey in maxaabiistaasi xaaladooda ay khatar ku jirto, sidoo kalena haddii aan wax laga qabanin ay sahli karta in qaybo ka mid ay ku dhammaadaan xabsiyada, isagoo dhinaca kale baaq u diray Wadamada caalamka, ururada xaquuqul insaanka u dooda iyo sidoo kale guddida xaquuqul insaanka ee Somaliland in ay hubiyaan soona fiiriyaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka halkaasi ku dhibaataysan, isagoo sheegay haddii Somaliland sidan ay kusii jirto in mustaqbalkeeda uu geli doono mugdi, dhinaca kalena uu iman karo inay shacab ka gadoodaan ficilada aadka xunxun ee madaxweyne Biixi uu ku hayo shacabkaasi. Sidoo kalena guddi maalmihii u dambeysay ku howlanayd inay dhexdhexaadiso mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo ka koobnayd ganacsato, cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad ixtiraam iyo wanaag ku dhexla Somaliland gudaheeda ayaa ku guuldaraystay inay dhaqaajiyaan qorshahoodii ama mowqifkii ay ku doonayeen inay isu soo dhoweeyaan mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddidan ayaa la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhagba jalaq u siin waayey, dhinaca kalena uu ka gaabsaday baaqyadii ay u soo jeediyeen iyo sidoo kale qorshihii ay ku doonahayeen in la samata bixiyo mustaqbalka Somaliland iyo xaaladda sii qallafsan ee xilligan ka taagan gudaha Somaliland, taasoo la isku mari la'yahay nidaamka doorashada oo la rajaynaya inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar, halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu doonahayo in muddo kale uu kusii darsado kursiga si uu halkaasi iskugu sii dhajiyo, halka salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo dad kaleba xabsiyada loo taxaabay, iyadoo xaaladda cakiran ee Somaliland ay maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisana aysan dhagba jalaq u siin. Madaxtooyada Somaliland ayaa hadda iskugu yeedhay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland. U yeedhitaanka warbaahinta oo la filahayay in lagaga hadlo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha Somaliland, khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiintii maalmihii u dambeysay lagu xidhxidhaya gudaha Somaliland, mudaharaadyada ka dhacay magaalooyinka Cerigaabo iyo dadka halkaasi lagu laayay, ayay xukuumaddu bataatanba ka dhaga adeegtay arrintaasi, iyadoo diiradda ku saartay abaaraha xun ee soo wajahay Somaliland iyo in loo baahan yahay in arrimaha siyaasadda laga tanaasulo loona jeedsado sidii dadka wax lagu qaban lahaa. Dhinaca kalena xaalad cakiran oo abaareed ay ka taagan tahay guud ahaan Somaliland, iyadoo beesha caalamka, deeqbixiyayaasha iyo shacabka qurbajoogta ee Somaliland u dirtay baaq xooggan oo ku saabsan in wax laga qabto xaaladda cakiran ee abaareed ee ka taagan gudaha Somaliland, shacabka iyo xukuumaddana loo guntado sidii dadka wax lagu qaban lahaa. Mucaaradka ayaa si weyn indhaha ugu hayay inuu ka soo baxo warkaasi ka beddelan oo salka ku haya in xukuumadda madaxweyne Biixi ay garowsato khaladaadka ay samaysay, dadka xabsiyada oga buuxo iyo sidoo kale muddo kororsiga sharci darrada ah ee ay ku dhaqaaqday, balse taasi kama soo bixin, waxaana quus laga taagan yahay xaaladda qallafsan iyo go'aanka uu qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo u caddahay in uu kursiga kusii fadhiyo 5 sano oo dambe. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Ee maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta warbaahinta kula hadlay magaaladaasi xilli uu soo bandhigahayay goobaha la dejin doono dadkii uu ka gubtay suuqii weynaa ee Waaheen iyo sidoo kale suuqyo loo hagaajiyey dadkaasi, ayuu sheegay in shacabka Somaliland wax kasta oo loo qabtay iyo wanaag kasta oo loo fuliyey aysan ahayn kuwa ku xamdiya. Dhinaca kalena wuxuu eed xooggan u jeediyey dadka warbaahinta inta badan ka hadla iyo sidoo kale siyaasiyiinta gudaha Somaliland ku nool, isagoo sheegay inay jiraan kuwo dhan xiriin ah, kuwaasoo wax kasta oo la qabto aan inaba ku qancaynin. Dhinaca kalena eed fanquuq iyo faraxumayn la daba taagan dowladda hoose ee Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland. Dadkaasi ayuu u jeediyey eed culus, isagoo sheegay in loo baahan yahay shacabka Somaliland inay eebbahooda ku xamdiyaan, dhinaca kalena ay raalli ka noqdaan shaqooyinka iyo qorshayaasha loo fidinayo, xilli maalmo ka hor uu maayirku ku dhawaaqay in la joojiyo sadaqada la siinhayo dadka ka soo haajiray dalalka Itoobiya, Siiriya iyo Yemen iyo wadamo kale oo dadkooda ay soo qaxeen. Dhinaca kalena arrintaasi shacabka Somaliland ay si weyn ula yaabeen. Maayirka magaalada Hargeysa ayaa maalmihii u dambeeyey ka makhuurtay khilaafka u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale mucaaradka Somaliland, iyadoo la sheegay inuu yahay shakhsi danaysta ah. Dhinaca kalena waxaa soo baxayay eedan la xidhiidha in suuqa gubtay ee Waaheen laga macaashay, sidoo kalena goobaha loo diyaariyey aysan ahayn goobo siman, iyadoo jifada iyo dadka kaag dhow maayirka ay samaysteen goobo muhima, halka dadka aan haybtooda la aqoonin ama aan siyaasadda Somaliland muctarifka ka dhex ahayna la siiyey goobo ka baxsan magaalada gudaheeda. Dhinaca kalena dadkaasi ay soo jeedinayeen in loo isxaanfalo, dhinaca kalena cadaalad ay ku baaqayeen in loo sameeyo, iyadoo maayirka magaalada Hargeysa dhinaca kale la sheegayay inaysan gacanta waxba ugu jirin oo maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ay wax walba iyagu himaarsadeen, dhinaca kalena go'aanka ugu dambeeya iyagu ay ka gaadheen. Isku soo duuduubo, maayir Cabdikariin Axmed Mooge hadalladii saaka uu jeediyeyna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Iminkaas ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba alxamdulilahdii baa ku yaraatay. Wax kastana dhanxiir baa dhex gala. Mid baa hadhow iska odhanaya intuu iska kaco, cashuurtii maahee hay'ad baa iibsay, cashuurtii maahee way amaahdeen. Waar iminkaanu kuu sheegaynaa, wax la amaahdeyna ma jiro, bangi bixiyeyna ma jiro.
Alaabtan kaash baanu ku iibinay, cashuurtiina weeye, kombaniguna lacagtiisii wuu qaatay.
Abwaankii Somaliland ee dadku ay jeclaayeen, hibadii safaneed in badan oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeedna u dhiibay heesihiisa, dhinaca kalena afkaartiisa ku cabiri jiray fanka iyo suugaanta, Xasan Dhuxul Laabsaalax, haddana ka mid ah golaha wakiilada Somaliland kana soo baxa xisbiga Kulmiye, oo ka qayb galay shir ka dhacaya dalka Ingiriiska, ayaa sheegay inuu u taagan yahay jagada ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi hadda uu gacanta ku hayo. Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa sheegay in hibadii safaneed ay ka weyn tahay hibadiisa hogaamineed, sidaa daraaddeedna uu doonayo in Somaliland uu wax weyn kusoo kordhiyo, isagoo sheegay in ka gonaanshihiisa inuu u taagan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiyana ay tahay miduu hadda u tafaxaytay, shacabka Somalilandna uu uga baahan yahay taageero iyo garab istaag. Xilli uu arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Aniguna xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay, waxaana ka mid ahay dadkii uu siyaasadda ku soo garab qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taa beddelkeeda inaan ka dhigo ilaalinta legasigiisu waa wax weyn oo maskaxda fayow caafimaadka qabta iyo garashada ay siinaysa. Maantana waxaan rajaynayaa un siduu ii soo garab galay inuu isii garab qabto, waayo siyaasadda uma soo gelin inaan dhex jooga ka noqdo ee waxaan u soo galay inaan ka noqdo qorsheeye iyo jaangooyo siyaasadeed. Waxaanan aaminsanahay in hibadayda halabuurnimo ay ka weyn tahay hibadayda hogaamineed. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa inaan musharax ahay u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Darajiya karaamooy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharafta ay guulay dagaal badan. Qofan laa ku daydaya, damac laa ku raadsada, dadaal baa ku soo helaa. Qoloftiinni yeeshoo damqashiya axdaayaa dulqaad kugu ilaashay, kuma sidanin dabaxsanin. Libta laysu dacaree, libta laysu dacaree, mana weydi diburida markaad ku durugtaba dabra himiladaade. Noqo ruux dalluuntiyo hadbadaminka hoos yaal dusha sare ka garan karaa. Duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayraa.
Daawadayaal, qodobadaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenni galabnimo. Taniyo intaan ku kulmi doonno warkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.